Yaquulu wuxuu nebigu yidhi: maa min cabdin yudnibu danban, ma jiro addoon dembi ku dhacaya, uma yaquumu fayatadahar, kadibna intuu istaago dahaaro qaadanaya, weyso iyo maydhashaba wixii uu dee kolba ku waajiba, uma yusallii uma yastakfiru Allah, intuu Ilaahay u tukado dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dembi dhaafa. Uma qara'a haadihi alaaya, aayaddanuu nebigu akhriyay oo daliilkiisaa sii xoojinaysa: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu idaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, annama naftooda ay ku gafaan, oo qofka dembaabay naftiisuu ku gafay, dakaru llah, Ilaahay bay xusaan. Markaasay fastakfaruu lidunuubihim, dembigoodana Ilaahay weydiistaan inuu ka dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waa istifhaamo bimacna nafya. Waman yakfir, wamaa yakfiru dunuuba ila Allah, dembigana Ilaahay mooye cid kale ma dhaafto. Walam yusiruu calaa maa facaluu, foolxumaday sameeyeenna ma sii joogteeyaane way ka hadhaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya ma sii wadaan ceebta iyo xumaanta. Markaa mu'miniinta ammaantoodaas Ilaahay uu ku ammaanay ayuu in kaloo dheeraada nebigu ku sii daray sala allahu calayhi wasalam.